Nin ooyaya oo qaylinaya soo wacay askartii, wuxuuna ku yidhi waxaa la dilay xaaskaygii, iisoo orda. Askartii markay yimaadeen guriga waxay la yaabeen in uusan qofkii dilay amase dilaagii uusan guriga kaga tegin wax calaamada, uusan guriga khasab kusoo gelin walaa daqad kasoo gelin oo de soo jebin meelna, oo si nadiifa intuu kusoo galay si nadiifa kob uga baxay. Markaa yay uga shakiyeen askartii in ninka qaba uu dilay xaaskiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada qiso cusub iyo weliba video cusub. Qisadeena maanta waxay ku socotaa wiil la yidhaahdo Axmed. Axmed wuxuu ku nool yahay Lubnaan, wuxuuna la nool yahay hooyadii iyo aabihii iyo laba gabdhood oo la dhashay. Axmed muusan jecleen inuu waxbarto amase waxbarashada. Xaafadooda waxay ahayn xaafad taajiriina oo Lubnaan iyo Masar yacni dhexdooda ka shaqeysta, oo safar intuu ugu yimaado Masar Lubnaan geeya, Lubnaan safar intii kasoo qaadaan Masar geeya. Xaafadda waxay ganacsata ah. Wiilkan maadaama waxbarashada jecleen, aabihii buu yimi, wuxuu ku yidhi: "Aabe, waxaan ahay nin raga baan ahay, waxaan rabaa inaan qaado mas-uuliyad. Ee ka waran haddii aan Masar ka furto dukaan lagu iibiyo dharka dumarka, maadaama dharka dumarka xoog u socdaan, cabaayadaha waxsaas lagu iibiyo, haddaan furto ka waran?" Aabihii wuxuu ku yidhi, maadaama waxbarashada jecleen, yani fikrad amase waxaa la timi go-aan qurux badan, wuuna ka yeelay aabihii. Aabihii baa tegay Masar buu tegay, wuxuuna usoo iibiyey dukaan weyn, alaabtii buu u dhigay, wax walba nidaamkii buu usoo saxay. Dabeedna wiilkii baa Masar yimi. Kadib wuxuu watay ganacsigiisii, wuxuu iibin jiray dukaankiisii, dukaankii lagu iibinay dharka dumarka. Maalin maalmaha kamid waxaa soo gashay gabadh aada u qurux badan, aada u akhlaaq badan. Waxay ka doonanaysay dhar, toobab, cabaayado, kan waa imisa, kan waa imisa, sida caadiga dee marka dukaan lasoo galo la eegeego. Dhowr shay kamid qaadatay dharkii, waxayna weydiisay lacagtii. Lacagtii buu sheegay, way bixisay. Deedna wuxuu siiyey kaadh uu ku qoran yahay lambarkiisa. Way ku qayliday, waxay ku tiri: "Bil akhlaaq baa tahay waryaa, ayaad anigii maxaad ii malaynaysaa naagaha ee nin kasta la hadla oo lambaraanta loo qorqoro aduu?" Bay maagtay. Wuxuu ku yiri: "Walaalo, khalad hay fahmin, naag kastan lambarkayga kuma qoro." Wakaas. Deedna lajhadiisa maxay ka dareentay? Inuusan ahayn reer Masar, uu ka yimi wadan kale. Waxay ku tiri: "Matihid miyaa wadanka?" Wuxuu ku yiri: "Haa, anu reer Lubnaan baan ahay." Marka maadaama dee nin wadanka u dhashay uusan ahayn, gabdho ma qashqashaadi karo. Iyaduna hadalkii wuu dejisay. Waxay ku tiri: "Haddaa rabtid reerka iga soo doono oo kale," yani hadalkii usoo koobtay camal, way iska dhaaftay, way iska soo baxday. Gabadhi dukaankiisii kasoo baxday. Deedna gabadhii wuxuu sameeyey inuu dushaa ka eegto, dad weydiiyey. Wuxuu yiri: "Gabadha xagee degan tahay? Xaggaasay degan tahay." Gabadha waxa lagu yiri: "Gabadha waa gabadh akhlaaq badan, waa gabadh ka dhalatay xaafad fiican, waa gabadh dee dadkoo dhan jecel yihiin, dadkoo dhan dushaa ka wada ilaashanayaan dhalinyaradu." Wiilka dushaas ka ilaashan jiray gabadha. Wuxuu tegay magaaladuu ka tegay, wadankuu ka tegay Masar, wuxuu tegay Lubnaan. Wuxuu aaday aroos walaalkii iyo walaalkii uu guursanayay gabadh kale. Haddana wuu kasoo laabtay. Aduu gabadha wuxuu ka baqi jiray inay gacantiisa ka baxdo, gabadha la yidhaahdo Iimaan, inay gacantiisa ka baxdo, yani qof kala soo doonto la siiyo. Suu ordayay, wuxuu tegay aabaheed, wuxuu ku yidhi: "Adeer, waxaan u baahnahay gabadhaada, wadankaasaa ka imi Lubnaan, wiila ka shaqaysta baan hay wadankan." Informationkiisa oo dhan buu siiyey. Waa ka adeer. Wuxuu ku yidhi: "De adeer, cidna kaloo ma socto, see gabadha kuu siiyay?" Wuxuu ku yidhi markaa: "Aabahay wadanka ma joogo, wuxuu joogaa Lubnaan. Marka ugu horeyso aabahay saa Masar u yimaado ayaa gabadha kaasoo doonana. Keliya hadda yani waa doonis, yani inay ani ii doonan tahay camal, ama khudbad bay Carabtu dhahaan, yani gabadha in aniga doonta un ogow." Haye buu ku yidhi adeer. Wuu iska soo baxay. Aabihii baa yimi waqti kadib. Aabihii markasaa yimi, wuu sheegay, wuxuu ku yidhi: "Aaba, waxaan rabaa gabadh fiican oo akhlaaq leh oo qurux badan baan arkay, gabadhaasaan rabaa inaad ii doontid oo ii aroostid." Aabihii wuxuu ku yidhi: "Aaba, yaana degdegi, aan u kaadino gabadhan reerkeeda aan ogaano." Haye buu ku yidhi. Aabihii baa yara faamiligii dushaas ka yara egeegay, waa reer wanaagsan uun, dadku xataa dushaas ka wadweydiiyey, aduba reer wanaagsan baa lagu yiri oo maasha Allah ah. Gabadha waa kasoo doonteen sunnadii rasuulka, sidii sunnaha rasuulka uu ahaa sala Allahu calayhi wasalam buu kaga soo doontay. Aabihii wuu soo kaxaystay. Markii aabihii loo yimi Iimaan, wuxuu ku yidhi: "Waa si fiican gabadha, maadaama si fiican imika usoo doonatay soo kaxaystay, aabaha gabadhan soo weydiinaya inay ku rabto."
Gabadhii buuti wuxuu ku yiri, "Imaanay, wiilkaas baa kusoo doontay." Waxaa ku tiri, "Aaba, wiilkaa waan garan, waa wiil wanaagsan oo fiican, laakiin jaamacad baan dhigtaa, jaamacadda inaan ka baxo ma rabo." Waka uu kusoo noqday Axmed aabihii buu kusoo noqday, aabihii Iimaan. Wuxuu ku yiri, "Gabadhayda waxay tiri jaamacad baan dhigtaa, jaamacaddeeda dhamaysanaya." Intaan Axmed hadlinba waxaa hadlay aabihii Axmed. Wuxuu ku yiri, "Gabadhaada waa ku faanaynaa inay dhigato jaamacad, balle anaga ka bixinaynaa, anaga lacagta bixinaynaa. Weliba waxaan siinayaa, maadaama nin ganacsade yahay aabaha Axmed, waxaan siinayaa guri, guriga ay ku aqalgali doonaan Axmed iyo gabadha la yidhaahdo Iimaan ayaa iyada siinayaaba. Yacni waaba ku faraxsanahay inay intaana la gaarin," buu yidhi, "nin wiilkayga Axmed ra'yigiisa anaaba ku faraxsano, xataa kasoo horjeesanaya hadduu diido Axmed." Axmed wuxuu ku yiri, "Waan raali baan ka ahay gabadha jaamacadda dhigato, kaale arag." Haye, sidii baa laisku waafaqay. Gabadha waa lagu daray Axmed, waa lagu meheriyey, arooskii baa dhacay, kaale arag. Kadib maxaa dhacay? Kadib waxaa dhacay inay gabadhii bacdal aroos, bacdal farxad, bacdal maasha Allah, inay gabadhii yeelato uur. Wiilka Axmed aada buu ku farxay uurkii gabadha ee noloshooda sii wateen. Gabadha waxay dhashay wiil yar, jaamacadeedii iyo nolosheeda iska wadatay. Markii markaa wiilkii yaraa ay dhashay oo wiilkii yaraa kusoo weynaaday, bay ku mashquushay wiilkii yaraa iyo jaamacadda, gurigii dhammaa bay ka mashquushay gabadhii. Mar walba wuu dhibsan jiray marka Axmed, mar walba wuu dhibsada, wuxuu xasuusan jiray inuu isagu u yeelay oo itifaaq isla soo galeen amase heshiis ah gabadhana jaamacadda dhammaysato, uu raalli ka yahay. De gabadhina waa bini aadam, iskuma wadi karto ilmo yar inay koriso, jaamacadna dhigato, gurina ka shaqeyso, nidaamka ninkeeda ka warhayso, waxaas dhantay iskuma qaban karto bini aadam. Mar walba isdejin jiray, mar walba isdejin jiray, mar walba isdejin jiray. Markii dambe wuxuu arkay waqti waqtigii uu sii dhiibanay gabadhii jaamacadda ku mashquushayba oo kasii jeestayba isaga ay san u aragay ninkeedii guriga joogo. Ilmaha yar buu imanaysaa, ilmaha yar bay dee korinaysaa, jaamacadda u cararaysaa, wasalaamu calaykum. Ninkii wuxuu faruhu ka qaaday, wuxuu sameeyay inuu gabdho iska barto, inuu gabdho la hadhadlo, inuu naagaha ugu yimaado dukaanka qashqashaado, inuu waxaasoo bilaabay. Marka hablihii saaxiibadaheed ee iyada jaamacadda la dhigan uu ka bilaabayba nin wax qashqashadii cid buu daynaya. Hablihii saaxiibadii jaamacadda, kuwii dukaanka ugu yimid, cid mar dhaafi jiray, naag walba la hadal, naag walba taabso, naag walba waxaad. Gabadh saaxiibadeeda u timi Iimaan, waxaa ku tiri, "Iimaaney, ninkaagu uu ku khiyaamaa, waa nin khaayina, waa nin naagaha dukaanka markuu ku tagaa khashkhashaado, waa nin sidana." Waxay ku tiri Iimaan, "Walaalay macaaney, saaxiibaday baa tahay, waa ku jeclahay, laakiin aniga ninkayga sukaya dirin, gurigayga hay burburin. Haddaad fikirkaa kugu socona gurigayga burburisid, in aniga ninkayga sukaya darsid, albaabkaad ka baxaysaa, albaabkaad dhaafaysaa." Sidiiba gabadha kaga timi Iimaan, mana rumaysan, laakiin maskaxdeedii waxa kusoo laalaabanaysa waxa u sheegtay. Waxay tiri, "Maa tijaabisid Iimaaney, ninkan warba kama hayside, maa tijaabisid?" Waxay samaysay intay soo xidhatay naqaam weyn iyo cabaayad bay dukaankiisa usoo gashay, weliba xilli 10kii habeenimo meelaha, xilli dambe oo dadku badneen, bal inuu la hadlo labadooda keliya dukaanka yacni yihiin. Alaabtii bay eegeegatay, eegeegatay, eegeegatay. Deedna waxay dareentay inuu soo dhadhawaanayo, la yar hadhadlayo. Deedna sidaas naqaamkaas kaga qaaday. Mise waaba naagtu qabay Iimaanaheed. Naxdin wuu khalkhalay, khara khara de wuxuu ku hadlayo khalkhal. Wuxuu ku tiri, "Waad khiyaantaa, waxaa tahay khaayin, waxaa tahay nin ciyaal suuqa, waa saasa ninkayga ku tahay." Uu ku qayladay. Isagana wuxuu ku yiri, nin khalkhalsan weeyaan loogu qabto sheekee. Wuxuu ku yiri, "Naga daa fadeexada, aamu, xaafadiinaan tagno." Way yeeshay ninkeedii. Hayee bay ku tiri. Xaafadii bay yimaadeen, dukaankii bay soo xiran. Xaafadii saa markuu yimaadeen bay ku bilowday, "Waxaa tahay khaayin, war maanaad khiyaamaysaa, war maano Iimaana, war maano sidana, war baad khiyaamaysaa." Waa laisku qeyliyey meeshii. Isagana muxuu yidhi, "Adiga wax horan u sababa, adiga gurigaaga usoo jeesan waaye, adiga aniga ihtimaam siin waaye, adiga aniga iga warhaynbaba." Iyaduna waxay leedahay, "Jaamacadda ku mashquulsanahay, ilmihii baan hayaa, sidanba weeyaan." Adugu qeyladii iyo buuqii iyo muranka markuu joogsan waayey baa gabadhii Imaana bahal baxaa bac lagaga siiyey. Gabadh dhulka ku dhacday. Intay afkiis qabatay aamustay, qolkeeda gashay, ku ooyday, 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 ooyday. Baystiri, "Imaanay, Iska aam, iska sabar, xaafadiina waxba ha u sheegin, yacni ha cagta u deji, iska aam, iska sabar. Adu gabadha saas istiri, adii ninkaaga yacni asraartiina dibadda ha dhigin. Ninkiina muxuus yidhi? Haa, hadday u sheegaysaa reerkeedii, hooyadii aabaheed, hooyadii aabaheedna hooyada aabaha u sheegayaan, dadkoo dhan baa wada ogaanaya arrin kale. Kaana maxaa iga galano? Manaa sabab u ahaa waame, iyada sabab u ahayd. Mar walba dee gabadhoodan baa khaldan, maxaa iga galay? Deedna wuu arkay gabadhii inaysan waxba sheegeyn, inaysan gurigii ka tegeen. Isagana noloshiisu kasii watay, gabdhihiisii iyo khiyaamadii iyo maasiijyadii iyo koodalkii wuxuu kasii watay. Deedna sida u socotay sheekadu baa wiilka Axmed ahaa gabadh buu jeclaaday la yidhaahdo Iithaar ayuu jeclaaday. Wuxuuna ku yidhi, waan ku guursanayaa, weliba waxaan kaa dhiganayaa gabadhii labaad aan guursanayay, amase naagtii labaad aan guursanayay waan kaa dhiganayaa. Waxay ku tiri, adeer, waxaan ku sheegaa, haddii aad rabtid in aad aniga guursatid, naagtaada la koowaad aad furaysaa, ani keligii baad qabaysaa. Wuxuu ku yidhi, taas miya? Haa. Wuxuu yimi gabadhii Iimaaneed, wuxuu ku yidhi, Iimaaney, waxaan rabaa inaan ku furo. Wuxuu ku tiri, adeer, waxaas adaa lagu dhahaa mustaxiil weeyaan, ma furaysid, waxaad u didsamay, waxaas adaa lagu dhahaa, adeer, shirkada ay la iman. Wiilkan waa nin meel u socdo, naag kale raba inuu guursaday. Intuu cararay wuxuu tegay aabihii Iimaan, wuxuu ku yidhi, adeer macaan, waxaan rabaa inaan gabadhaada furo. Wuxuu yidhi, maxaad ku furaysaa? Maxaa kaa khaldan? Maxaa kaa khaldan oo gabadhayda ku furaysaa? Waa gabadh qurux badan oo akhlaaq leh oo wax barata oo weliba ah ilmahaaga hooyadii. Wuxuu ku yidhi, adeer macaan, gabadhaadu iga jeedaa, ani ima soo jeedo, ninkeeda inaan ahay ma moodo. Wuxuu ku yidhi, jaamacad ma dhigataa? Haa. Jaamacadda ku mashquulsan tahay? Haa. Mise meel kale ku mashquulsan tahay? May, jaamacadda ku mashquulsan tahay. Jaamacadda waxa u hadhay sanad iyo badh oo keliya, u sabar, sug. Adaa marka hore ku guursaday, shuruuddii way kugu sheegtay, adaa yidhi waa kugu raacay, waad ku guursatay, markaa sugde. Wuxuu ku yidhi, adeer, maya, ma sugayo, gabadhaadana ma rabo. Wuxuu ku yidhi, ma rabo maaf Soomaali baa, adeer, waxaas anaha ila iman. Wuxuu ku yidhi, an waxaan rabaa, marka Axmed uu cadaystay sheekaysi, gabadh labaad inaan guursadaan rabaa, gabadh kale inaan guursadaan rabaa, gabadh kalaan jeclaaday markii kasii jeesatay, gabadh baa xidhiir la lahaa, gabadhaasaan jeclaaday, waa kaas. Wuxuu ku yidhi, haddaa ku fahmay sheekadaada dhan, haddaa fahmay. Haddii aad furtid Iimaan ood guriga ka saartid, waxaad ogaataa in ay Iimaan leedahay guriga. Haddii aad furtid Iimaan, adaa guriga ka baxaya. Waxay kugu leedahay xuquuq ah inaad biishid, ilmaheedana biishid. Waad fahamtay soo maaha, buu ku yidhi. Aduu wuxuu ku yidhi, aduu soo fahmin odaygii iyo Axmed inuu gabadhiisa qabayo, inuu gurigiisa u dhisnaanayo. Haya adeer, way kala tageen. Ninkan Axmed wax kale uma fahmin, odayga iskumay soo fahmin, keliya wuxuu ka baqay gurigan laga qaadayo iyo in biilkuu siinayo. Gurigana horaa loo siiyey Iimaan, waxaa siiyey aabihii Axmed. Gurigii buu yimi isagoo xanaaq iyo xiqdi iyo xasad u haya Iimaan. Gurigii yimi. Markuu yimi, inuu tasarufaadkiisii amase dhaqamadiisii oo dhan isbedelay ninkan, oo weliba iskusii bedelay dhanka xumaanta, inuu gabadha si xun ula dhaqmo, inuu si xun ula hadlo. Gabadhi waxaas dhan buu adkeysan weyday. Uu timi, wuxuu ku tiri, waryaa, i fur, aan kala tagno. Adiga marka horena saa rabeen, adeer macaan, i fur, waan kala tegaynaa. Isaga isla markii maxaa kusoo dhacay? Fikirkii ahaa inaan gurigi gabadha leedahay isagu ka baxayo, inuu biil dhiibayo, lacag badan ninkan xisaabsanaya. Wuxuu ku yiri, maaye, naga daa buuqoodana. Uu iska baxay, sheeko yar intuu ku furay. Okay, wuu iska seexatay. Waxa ilmaheedii baa ag hurday. Markaa way seexatay, ilmaheedii baa ag hurday habeenkaa. Waxaa soo galay gurigii, qofaa soo galay. Maadaama dareentay qof soo galay, wuxuu qabtay ninkeedii Axmed haa, ilmihii yaraa kasoo akaaday, wuu soo eegtay qofka soo galay camal maa timi oo kale ku tiri. Waxay aragtay qof dumara oo sii jeeda oo xijaab iyo indhashareer iyo xidhan naqaam. Deedna waxay ku tiri, yaa tahay adigu? Nayaa, yaa tahay adigu? Wuu kusoo jeestay qofkuu kusoo jeestay, mise waaba nin, maahaba gabadha. Maxaa rabtaa? Uu ku qayliday oo intuu gabadhii kufsaday, ninkii naqaanku sitay iyo indhashareerka. De qofkan uu iska celinaysaa, iska difaacaysa, nafteeda difaacaysa. Gabadhan way isdifaacday, ninkii iyo gabadhii way dishay, isagiina wuu dilay, way isdifaacday. Deedna wuxuu sameeyey xadhig ayuu ku ceejiyey, xadhig jaajar, aduu xadhig amba xadhig jaajar laabtoon, aduu xadhig buu ku ceejiyey wax lagu jaajaraysto.
Buu gabadhii ku ceejiyey, ku ceejiyey, ku ceejiyey, nafta sida buu uga baxday. Kadib waxaa yimi ninkeedii. Ninkeedoo barooranaya oo qeylinaya oo ooyaya baa askartii soo wacay. Askartii ku yidhi, "Isoo gaadha, gabadhaydii baa la dilay, naagtii aan qabay baa dhimatay oo la dilay." Askartii oo qeylinaysa, askartii oo gawaadhidoodii wadataa timi meeshii. Mise meeshii waxaaba joogaan gabadhii oo dhimatay iyo ninkii Axmed haa. Guriga waxba kama jajabin, tuug waxbuu kasoo dhacay, tuugu albaabka kasoo galay, aayar walba si nadiif uga soo galay, daaqad ma jabnaa, ilaan tuug markuu soo dhacay daaqad bal soo jibinaya ama qof soo gelaya guriga wuxuu kusoo gelayo. Askartii way yaabeen. Askartii markay yaabeen, kaamaradaa la eegay xaafadaha. Kaamarada marka waxaa la arkay Axmed markuu guriga ka baxay inuu soo dabamaray qof wata cabaayad madow iyo indhashareer madow, oo laakiin ma aha qof dumara, sida rag buu soconaya qofkan, sida nin buu soconaya. Gurigu soo galay. Guriga markuu soo galay, dee arrinkaas uu sameeyey, gabadhii buu dilay. Deedna waxay sameeyeen, dukaamadii ku dhawaa xaafadda oo dhan bay wareysi la galeen askartii. Yaa idinka iibsaday cabaayad? Qof nina minii yimi, cabaayad miniga iibsaday? Markaa dukaan baa sheegay inuu nin u yimi oo ku yiri, "Waxaan rabaa cabaayad ani dhar la eg, naagteedaan u rabaa, naagta waa naaga dheer, ani dhar la eg." Aduu qiyaaskiisuu sheegay. Ninkii sidii baa lagu siiyey. Ninkii wax lagu yiri, "Dukaankii ma garanaysaa amba ma weji garanaysaa?" Haa buu yiri. Ninkii dukaanihii wejigiisuu sheegay. Ninkii wejigiisii baa la raadiyey. Ninkuu kama fogaaba jaarka Iimaan. Waa la helay ninka. Waxaa la nin la yidhahdo Cabdilaahi. Cabdilaahi baa loo yeedhay. Marka ninkan dilaaga, maadaama gabadhii isqa qabsadeen oo isdileen, gabadhana la kufsaday, aduu markii qofka la baadhay waxyaabo badan baa laga helayaa. Gabadhana way xagxagatay dhiigiisii iyo dee gacmaha waxbay ku leedahay. Ninkan baaritaankiisii ama taxliil dhiigiisii wixii ba isaga iyo laisku eegay, wixii la hayay isku mid bayba noqdeen. Ninka already wuu bacday inuu ninka isaga yahay, isaga cabaayad iibsaday, isaga ninka dherarkiisii, cabaayadii dherarkeeda, everything waa la baadhay, waaba isaga. Isaga wuu qortay, waa lagu helayna, wuxuu diidi kara ma aha. Wuxuu yidhi laakiin markuu sheekadii isaga loo dhameeyey maxkamadiisii oo uu qirtay, wuxuu yidhi, "Ani keligay may haysan ahayn sheekadu, ani keligay maysan ahayn sheekadu, waa lagula jiray." Yaa kula jiray? Ninkeeda Axmed, ninkeeda qaba baa igula jiray oo si kugula jiray. Ninkii waa lasoo qabtay, Axmed haa. Axmed baa isagiina la baadhay, koronto lagu dhejiyey, isagiina wuu qirtay. Wuxuu yidhi, "Haa, waan kula jiray." "Maxaa gabadhaada u dishay? Naagta qabtay maxaa u dishay?" Wuxuu yidhi, "Ma rabin inaan dilo, hee, waxaan rabay inaan gabadhan dhaho way khiyaantay, inaan dhaho gabadhan gurigeyga nin kalea ugu yimi, inaan gabadhan ceebeeyo, kadibna aan furo, aanan biilin, ilmaha yarna ku biilin, gurigana aysan qaadin." La yaab, labadoodiiba waa la xidhay, waa la maxkamadeeyey, waxaa lagu riday xukun daa'ina. Labadoodii xukun daa'ina lagu riday. Nin maad aragtay weligii u maraya inuu lacag seef garashto, guri seef garashto, inuu naagu qabo ceebeeyo, oo weliba isagu intuu usoo diro dad ceebeeyo, intuu nin kale utago ku dhaho naagteeda waxaa kusoo samey, kadibna ceebeeyo? Salaam.